Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay kana qabsoontay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa daaranayd qalinjabinta dufcaddii 13aad ee ka qalinjabisa dugsiga sare ee boodhinka ah ee Xaaji Muuse Igare ee magaalada Cali Ciise ee gobolka Togdheer. Ardaydaasi oo ka kooban 14 arday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo mudan kale ayaa kasoo qayb galay munaasabadani. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Mubaax Foundation Cumar Xasan Maxamed iyo xildhibaan hore Cabdirashiid Faarax Cali, iyagoo ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani.
Xafladdan aynu caawa isugu nimi waxa weeyaan xafladda qalinjabinta dafcaddii 13aad ee ka soo baxday dugsiga Xaaji Muuse Iigare ee deegaanka Cali Ciise. 13-ka dafcadood ee ka soo baxayey waxay ahaayeen arday imanaysay halkan oo ka gelaysay jaamacadaha ka gelayay. 14-ka arday, 10 arday oo ka mida waxay ku baaseen derajada E, saddex ka midana waxay ku baaseen derajada B, hal ardayna derajada C. 2011-kii ayaa dugsigan boodhanka ah la dhagax dhigay. Dugsiga Cali Ciise hoose dhexe waxaa la furay oo ugu horraysay 1997-kii. Dadkii ka soo baxay waxay noqdeen qaar wasiiraayey ka noqdeen oo heer wasiir bay gaadheen, xildhibaanay leeyihiin. Waxa weeyaan midhaha iyo faa'iidada halkaa ka soo dhalatay. Waxaannu aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay oo hawsha iyadaa cid gacan ka geysatay. Ardayda joogtana tiradeedu waa 360 arday oo maanta ku nool tuulada Cali Ciise. Waxaan doonayaa inaan caawa halkan uga faa'iidaysto ogeysiis yar oo ah in la qaadan doono oo deeq waxbarasho la qaadan doono oo uu dugsigaasu qaadan doono 10 arday. 10-ka arday ha noqdo dugsiga hoose dhexe ama ha noqdo dugsiga sare, waxaa laga bixinayaa waxbarashada oo aan waxba laga weydiinaynin. Sidoo kale waxaa laga bixinayaa cuntadooda iyo hurdadoodaba.
Marka hore waxaynu ducaynaynaa ardayda hore ka baxday, kuwa ku jira, kuwan aynu xalfadooda maanta maamuusanno. 10-kaa arday, anigoo afka ku hadlaya shirkadda bixisay deeqdan waxbarasho oo caawa halkan ka maqan oo ay soo wakiisheen oo IDS IDC la yidhaahdo, ayaan halkan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idin siiyo jasaayigeeda oo wanaaga. Marka aad wax qabato ee aad midho dhalkeeda aragto waa kuu guul. Aniga waa ii guul markaan arko astaamaha halkaa ku yaalla runtii iyo raggii ila socday guddiga ahaa ee aanu u dhaxnay 310-ka kilomitir u soconnay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwayaasha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolada Togdheer iyo Saaxil, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo bogaadiyey ardaydani ka aflaxday dugsiga sare ee Xaaji Muuse Igare ee magaalada Cali Ciise.
Waxaanu ku boorinayaa ardaydan inay tacliinta sii wada.
Haddii aanu nahay ardayda Xaaji Muuse Secondary School, ardayda waxaa ka go'an mar kasta horumar, isku duubnaan.
Waxaa kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa community-ga isu habaysay inay ubadkoodii aanay sii daynin ee waqti soo geliyeen ee waxbarashadooda u dhammaysay.
Jaamacadda Burco ahaan waa soo dhowaynaynaa ardayda 14-ka ah ee ka baxday iskuulka Xaaji Muuse Igare. Waxbarashaan u haynaa ay sii wataan haddii Alla ka dhigo.
Iskuulka horaan uga qayb qaadanay deeqaha waxbarasho, iminkana sidiiba insha Allah uga qayb qaadan doonaa.
Dhammaan ardaydaas aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa kuwa caawa aynu xafladoodii u joogno ee tacabka weyn la geliyey.
14-ka arday ee caawa loo fadhiyo xafladoodii waan hambalyaynayaa.
Waxaa farxad labaada ee caawada aan joogno in lagu dhawaaqo inuu iskuulka isaga laftiisu deeq waxbarasho oo deegaamada u dhadhowa uu bixinayo. Waxaasoo dhami runtii waa tabac loo dhabar adeegay, waa tabac ilaa sagaashameeyadii xilligaan annagu dhalanaynay ama dhalanay ka soo bilaabmay.
Runtii halkanna waxay nooga sii muuqataa midhihii ka soo baxay iskuulkaasi. Runtii wuxuu mudan yahay in la berber istaago.
Dee deegaankan Cali Ciisena dee waa lagu yaqaanay hoggaanka tacliinta, aabbihii waxbarashadaa ka soo jeeday dee Maxamuud Axmed Cali.
Si wanaagsan ayay yeeleen reer Cali Ciise oo lagu yaqaanay sidaa la sheegay dee dadkii waxbarashada ahaa.
Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaad noqotaan ardaydii si wanaagsan wax u barata. Wasaaraddii waxbarashadii iyo maayarkii degmaduba caawa inala joogaayo, iyagana insha Allahu waxaynu ka rajaynaynaa ballanqaad cad.
Wasaarad ahaana si dhow baanu la shaqaynaa, mar kastana waanu la sii shaqayn doonaa. Mudnaan gaara buu iskuulkaas uu igu leeyahay aniga agtayda.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Iyo duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro.
Dugsiga Cali Ciise annagu inaanaan ka maqnaan baan isku dayaynaa, kan iyo kuwa kaleba qorshaha iyaga wuu ku jiraa insha Allahu tacaala. Wixii nagaga aadanaan marba awoodayada ahayna waanu samayn, guddigana si gaaraanu u kulmi doonaa, laakiin mahadaan duugoobin ayaanu rajaynaynaa.
Kalon halkan uga mahadnaqayaa forumka ama organisationka qaybta ka ahaa in ardayda tan lagu ilaaliyo xayndaabka waxbarasho ee Mubaax iyo bahda kale ee scholarshipska ugu deeqda inay jaamacadahana siiyaan. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Annaguna qayb waxaanu ka ahaan doonaa wixii talo nolola yimaado.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydani ka aflaxday dugsiga Xaaji Muuse Igare ee magaalada Cali Ciise. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.